Diyaargarowga xuska toddobaadka maalmaha xorriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho. Cawaale ayaa dul babanayo waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho. Muuqa magaalada Muqdisho oo isku beddeshay buluug iyo caddaan oo ka kooban calanka Soomaaliya ee Cawaale. Halkan waa Daljirka Dahsoon. Waxaa isugu soo baxay wiilal iyo gabdho si ay ugu diyaargaroobaan una soo dhoweeyaan maalmaha xorriyadda, iyagoona halkaasi ku wada qaadanayo farxadda iyo hambalyada maalmaha xorriyadda. Shucuurta wadaniyadda iyo muujinta jaceylka dalka ayaa ka muuqda wejiyadooda, waxayna u duceynayaan halgamayaashii ka soo qayb qaatay xornimada dalka.
Umahadsan tahay. Goobta hadda aan ku sugannahay waa Taalada Daljirka Daahsoon. Runtii galabta oo ah taariikhda 23-ka Juun, oo yani fooda ee nagu soo hayso isbuucii xurriyadda ee ka bilaabanayso 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo. Waa ujeeddaa sida muuqato si ka duwan sannadihii hore, iyadoo la gaarin xilligii la yaqaanay ee dabaaldegga, xilli ka hor in ay bilaabatay dabaaldegga. Taasina waxay muujinaysaa biseel ama nabad ee shacabka Soomaaliyeed rabaan. Waxay kaloo muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ay ku weyn tahay xorriyaddii iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Hatii waxa aa haysanno waxay tahay taariikh oo halgamayaal ah oo ma taqaannaa u keenay ummadda Soomaaliyeed xorriyad. Ha ka soo bilaabato xilligii Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, soo soco ururkii SYL xorriyadoonka ahaa, 13-kii dhallinyarada ahaa, Xaawo Taako, Dhagax Tuur, dhammaan ma taqaannaa halgamayaashii Soomaaliyeed. Run ahaantii waa isbuuc la xasuusto oo la xuso. Waa ujeeddaa dhallinyaradan halkan isugu timid waxa ay muujinayaan dareenkooda iyo xus iyo xasuus iyo ma taqaannaa allabari u sameynayaan taariikhda qaadadaas iyo dadkaasi waddanka u keenay xorriyadda. Marka halgamayaasha anaga waxaan ku haysannaa taariikh ahaan, waxaan u haysannaa inay yihiin dad ummadda Soomaaliyeed ka soo bixiyey xilli adag oo gumaysi ah, iyagoo naga ma taqaannaa wakhti adkaa. Anigoo hadda ka fursad fiican nahayna waa rajaynaya insha Allah in xorriyaddii ayna siiyeen aabbayaasheena inaan ilaalinno oo aan si fiican u dhowrno insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda. Magaceygana Tiibi Cismaan Maxamed waaye. Waa ku faraxsanahay dabaaldegan 26-ka ee Juun aan soo dhawaynaynaa insha Allah. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadiyo bashbashi barwaaqo noogu dhammaystiro Ilaahay idinkiis. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qiira ay qaaday waatan hadda u labisana ujeedaa calanka gashan aniga ciyaalkayga. Marka waxaan leeyahay qoys walba Soomaaliyeed hambalyo.
Magacayga Hanad Cabdi Jaamac la dhahaa, muwaadin Soomaaliyeed ahay, Xamar ku dhashay. Farxaddan lama soo koobi karo maanta intaan ku arkay. Waddadaan maraya gaariyaan watay, wallaahi diidkayga iyo si aan naqda Ilaaha ogaa, because markaan yaraa waxa yaraan ku soo gaaray idoo farxadaan kala dhici jirtay, laakiin aqli ma lahayn oo aan ku ogaan karo. Laakiin markaan dhallinyarada arkay quruxda badan oo gabdhihii wiil roobkana ku da'ayo, gaariga waxaan gaari ma oba kan roobka la qaybsanaya, waa ka degtay wallaahi saa u soo amaado. Maalmaha xorriyadda markay soo dhawaa waddooyinka la xaagi jiray, habeenkii lama seexan jirin, waagaa dadku u bari jiray inuu islalqaan shaqada loo qabanayo. Haddana waxaan ka codsanaya intay maqlayso islalqaanka inaan soo celino, aan ka dhigno wax kastoo aabbayaasheena nool sidaan sidii hore saan u halno. Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Abubakar Axmed Sabriye. Maanta waxaa joognaa Daljirka Daahsoon. Maasha Allah, waa la dabaaldegoyaa. Meesha dhan waa calanka Soomaaliya, waa kala kacsan tahay, maasha Allah. Soo dhowaada Soomaali walba meeshaa joogtiin, waa idin salaamaya. Gaar ahaan waxuu salaamaya hooyadey Saare Xuseen Ismaaciil iyo aabahey Axmed Sabriye Dhiblaawe. Asalaamu calaykum. Taariikh fiican waaye, dad halgamayaal ayaa liiga sheekeeye, dad oo waddanka u soo horeen dhiigooda iyo naftooda ayaa liiga sheekeeye. Marka maanta camal inaa ku dabaaldego waa xaq waajib noogu yaal anaga iyo Soomaalida dhan. Waana mahadsantihiin.
Waa sugi laanahay 26-ka Juun. Wax kale meesha umaan imaan, dabaaldegaa u nimid.
Magacii waa Cabdalla Abshir. Waxay aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato 26 Juun. Aad aan soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Qaalid Nuur Bare. Maanta waxaa joognaa Daljirka Dahsoon. Waxaa u dabaaldegaynaa 26 Juun iyo 1-da Luulyo ee toddobaadka xorriyadda. Waxaan ku faraxsanaa maantay anigoo inkastoo aan u soo joogin wakhtigii xorriyadda in maanta haddana u dabaaldegayo oo ay tahay wax taariikh oo nagula sheekeeyey. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan joogo shacabka Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaalinimada ku intaana waxaan leeyahay hambal iyo toddobaadka xorriyadda.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.